Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee ku xidhan shabakada iyo warbaahinta caalamiga ah ee Horufadhi Media TV. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo caalamka. Qodobada maanta warka ugu doorka roon ama caawa warka ugu doorka roon waxaa ka mid a dad badan oo ku dhaawacmay magaalada ama gobolka la yidhaahdo Catalonia, gaar ahaan magaalada Barcelona ee dalka ee xarunta maamulka Catalan, kadib markii ay fashilantay codayn markaasi ay dadka reer Catalonia ku doonayeen inay kaga go-aan dadweynaha Spain. Qodobada kale ee daawadayaal maanta maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay beeniyey hadalkii xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu shalay sheegay in uu ay leeyihiin dowladaha Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya xidhiir toos ah, una sheegay inuusan waqtiga iska lumin Mr Tillerson. Islamarkaana madaxweyne Trump oo qodobo adag usoo jeediyey dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, ballanna ku qaaday hal shay. Waa maxay shaygaas? Muxuu noqon doonaa? Waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo tafaasiishiisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Turkigu uu ka deeqtoon yahay islamarkaana uu iskaga filan yahay inuu baryo ama ku biiro Midowda Yurub, wuxuuna sheegay hoosta ka xariiqa inaan Turkigu u baahnayn kamid noqoshada Midowda Yurub iyo xubinimadiisa toonna. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan hay-adda Human Rights Watch iyo BBC da qeybteeda dunida la hadasha oo markii ugu horreysay caddeeyey in dowladda Iran ay dalka Suuriya ka dagaalgeliso caruur reer Afghanistan oo qaxoonti ku ah dalkeeda, kuwaasoo ku leeday halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falaqaynta iyo caalamka oo kol kale iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, aan ku bilowno mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda duulimaadyada ee Air France ama diyaaradda la yidhaahdo Air France oo kasoo duushay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska kuna sii jeeday gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, ayaa ku qasbanaatay inay ka weecato halkii ay ku socotay oo ay si dhaqsaha uga degto garoon ku yaala dalka Canada, kadib markii ay ciladu ku timid mid ka mid a matoorada diyuuradda oo ahayd kuwa ugu waaweyn dunida. Mid ka mid a afarta matoor oo ku rakiban diyaaradda lambarkeedu yahay A380 ayaa qeyb ahaan burburay xilli ay diyaaraddu dul maraysay badda Atlantica. Ilaa iyo hadda ma jirto cid wax ku noqotay dhacdadani, waxaana ay diyaaraddaasi saarnaa dad gaadhaya 500 oo ruux oo markaasi oo ah dadkii markaasi macaamiisha la ahaa shirkadda Air France. David Rehma oo ah farsamo yaqaan ku takhasusay dhanka diyaaradaha oo isagu ka mid ahaa rakaabka diyaaradda cilada ku timid ayaa u waramayay barnaamijka la yidhaahdo Morning Edition ee BBC da ayaa u sheegay in markii uu qiimeeyey xaaladda ay ciladu ka timid buuri marawaxadda matoorka diyaaradda, waxaana uu intaa ku daray in dhawaq ay maqleen taasoo khalkhal gelisay buu rakaabkii saarnaa diyaaradda. Wuxuu sheegay dadkii diyaaradda saarnaa ayaa waxay sheegeen in diyaaradda muddo 5 saaca ay hawada ku jirtay iyadoo adeegsanaysay saddex matoor oo kale ka hor inta aanay si dhaqsaha ugu degin garoon ku yaala magaalada Labrador ee bariga dalkaasi Canada. Sawir laga qaaday matoorka ay cilada ku timid ayaa muujinaya burbur weyn oo ka muuqda matoorka. Rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa u muuqday kuwo argagaxay, waxaana garoonka diyaaradaha ay ka degtay la sheegay in xilligaas uusan ahayn inuu qaabilo diyaarad noocaas oo kale ah iyo xamuul intaas leeg. Taasi waxay sababtay in dadka ay markaasi diyaaradda ku nagaadaan saacado badan, islamarkaana ay ku xayirnaadaan halkaasi, iyadoo loo markiiba ay ku qulquleen dabdemis iyo weliba adeega degdega ah ee dalkaasi Canada oo markaasi ay diyaaraddu ay la soo xidhiidhay ka hor inta aysan soo caga dhigan magaaladaasi ku taala bariga dalkaasi Canada. Mas-uuliyiinta markaasi ka tirsan shirkadda Air France ayaa la sheegay inay laba diyaaradood oo gurmad ah ay u direen rakaabkii diyaaradda si loo geeyo halkii ay u socdeen. War qoraal oo kasoo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in cilad farsamo ay ku timid mid ka mid a matoorada diyaaradda ayna maareeyeen xaaladda haatan, waxayna sheegeen inaan cidina waxa ku noqon dhacdadaas oo ka mid ahay dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee soo food saari karta markaasi dad markaasi saarnaa dayuurad. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Weli waxaan idiin soo wadnaa qodobadii ku saabsanaa Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka. Intaynaan u gelin, si aanu eegno gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain.
Oo codayn ay shalay lagu waday inay ka dhacdo ayaa waxaa la sheegay in codayntaas ay fashil ku dhammaatay kadib markii booliiska dalkaasi Spain ay si xoogan u diideen sheegashada maamul goboleedka Catalonia ee gobolka Catalan. Waxaa la sheegay in 90% dadkii doonayay inay codeeyaan la iska hortaagay, sida uu sheegay xubin ama afhayeen u hadlay maamulkaasi goonigoska doonaya Catalonia oo la yidhaahdo Jordi Turull. Wuxuu sheegay in 2,022,026,000 oo ruux oo keliya ay codeeyeen, kuwaasoo sheegay inay dhammaantood ay su-aashii ahayd "Ma dooneysaa in Catalonia ay noqoto qaran madax bannaan ama jamhuuriyad?" ay kaga jawaabeen ha. Wuxuu sheegay dadkii codaynta lagu waday inay noqdaan ku dhowaad 5.5 milyan inay fashilisay buu dowladda dalkaasi. Hase yeeshee wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi aysan, maamul goboleedka dalkaasi aysan ka labalabey doonin inay sii wadaan dadaalkooda ay ku doonayaan xuquuqdooda. Afhayeen u hadlay ama war ka soo baxay aqalka looga taliya dalkaasi Spain ee la yidhahdo Plaza of Moncloa ee magaalada Madrid ayaa lagu sheegay inay dhicisowday wixii loogu yeedhay goonigoosad iyo kooxdii soo abaabushay baa layidhi inay dalka kala gooyaan, sida uu sheegayo afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo markaasi qoraalka ku saxiixnaa. Ra-iisul wasaare Mariano Rajoy ayaa wuxuu sheegay in dadkiisa aysan dooneynin in ay markaasi ay dalku kala go'o. Waxaana la sheegay in 800 oo qof oo ku dhowaad ay dhaawacmeen. Magaalada Barcelona oo keliya oo ah xarunta maamulka Catalonia ee qaniga ah ayaa la sheegay in 460 ruux ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegayo gofernatoraha ama gudoomiyaha gobolkaasi, ama aan idhahdo maayarka gobolkaasi, ninka la yidhaahdo Ada Colau. Mr Colau wuxuu sheegay in 460-ka ruux ee dhaawacmay ay dhibaato iyo xabado cinjir ah kala kulmeen buu yidhi booliiska, kuwaasoo qaar markii dambana garaacid weyn u geystay buuri. Wuxuu sheegay in dadka qaarkood xaaladoodu ay liidato, kuwaasoo cisbitaalada la buuxdhaafiyey. Gobolka oo dhan ayaa waxaa ka jira xiisad ballaaran. Daawadayaal, qodobkaas intaynaan ka bixin, dhowaanahan waxaynu maqlanay maamul goboleedka Kurdistan oo kale iyo maamulkan kale haatan Catalonia ee Spain, waxyaalaha dhibaatada ku noqday inay codeyntoodu ay meel mar noqoto, islamarkaana ay runtii ay noqoto wax kasoo qaad leh. Inta badan marka dalalku ay kala go-ayaan, sida uu qabo sharciga caalamiga ama kan la yirahdo Geneva Convention ama sharciga la yirahdo international law ama sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, wuxuu dhigayaa haddii dal markii hore uu midaysnaa oo ay doonayaan hadhowto inay kala go-aan oo dalalku ay iyagu kala irdhoobaan, in iyagu kusoo heshiiyaan. Qodobadaas ayaa kamid ah axdiga Qaramada Midoobay. Taas ayaana keenaysa Kurdistan, ayadoosan tallaabaday hata Kurdistan qaaday dalkaas Ciraaq ay ka qaadatay, ayadoona Ciraaq wax talagelyaha ka sameynin, ayaa baarlamaankii maamul goboleedku intuu u codeeyey in dadku codayn ama afti qaadaan ayay aftidii meel mariyeen. Afti kasta oo noocaasuna meel mar ma noqoto, dunidana lagama aqoonsado. Labadii dal ee adduunka ugu dambeeyey la aqoonsaday waxay kala ahayn dalka Koonfurta Suudaan ee ka go-ay dalweynaha Suudaanta kale iyo dalka la yidhahdo East Timor oo isaguna ka go-ay dalka Indonesia. Labada dalba qaabka ay ku go-een wuxuu ahaa geedi socod markaasi ay la soo bilaabeen iyo wadahadallo ay la galeen dalalkooda. Khartuum ayaa u ogolaatay Juba inay codaynta inay dadkeeda weydiiso inay go-ayaan, waxaana la furay dastuurkii qaranka dalka Suudaan, iyadoo lagu daray in dadka koonfurta la weydiiyo waxa ay doonayaan inay go-aan ka gaadhaan masiirkooda, taasoo ay go-itaanku uu sidaa ku yimid. Hase yeeshee qaabkan ay Catalonia iyo kuwan Kurdiyiintuba u marayaan ama cid kastoo ayaga lamidaba wax sharciya ma noqon doonto, adduunkuna ma aqoonsan doono. Tusaale ahaan, dastuurka ama axdi qarameedka dalka la yiraahdo Spain oo kale, 1978-dii waxaa lagu daray qeyb odhanaysa cid kasta oo doonaysa in ay ka go'do dalweynaha dalkaasi Spain waa in ay go-aankeeda qaadataa dowladda dhexe oo ah dowladda qaranka ee dalkaasi Spain. Taas weeye tan hadda ta lagu dabaqayaa maamul goboleedka Catalonia. Waa gobol qani ah, 7 milyan oo dada buu haystaa, dad ku filan iyo dhaqaalo ku filan buu heli karaa. 40% dakhliga dalka ayay yihiin gobolkaas yihiin marka la isku daro jamhuuriyadda kale oo dhan ama dalweynaha Spain oo dhan, ayaga ku dhawaad kala badh ah dhaqaale ahaan. Hase yeeshee dad ahaanna way ka yaryihiin dabcan, laakiinse waa dal qani oo dad qani ah weye, oo dhaqan gaaray leeyihiin, af gaaray leeyihiin, diin gaaray haystaan, wayna taata adkeenaysa inay kasii mid noqdaan. Hase yeeshee qaabka ay u mareen ayaa waxay noqotay qaab aan sharci ahayn, taasaana keentay in waxba kama jiraan laga soo qaado ayaga iyo tan Ciraaq. Kurdiyiinta Ciraaq sidoo kale waxyaalaha degdega ku.
Keenay waxaa ka mid ah dad badan ayaa kaga nool dalka Turkiga. 18 milyan dad gaadhaya baa la sheegaa inay ku fiirsan yihiin Iran, Turkiga iyo Syria, Ciraaq. Markaa inay ka go-aan dalalkaas ma yeeli doonaan, waana tan leeyahay deg deg fara badan iyo khibrad yaraan ayay arrintaas u sameeyeen, leanna wadamadaas ma doonayaan, ama dalkaasi Turkiga, Iran iyo dalalkaasi ma doonayaan in Kurdiyiintu intay gobol helaan inay jamhuuriyad madax banaanta noqdaan, lagu hubeeyo kuwa iyaga gudahooda jooga oo haatanba loo maara la-yahay, sida ururka PKK la yirahdo oo kale. Waana taata waxyaalaha adkeenaya. Waxaase fiican cid kasta oo markaasi daneynaysa inay arrimaha qadiyadaha noocaasa ee goonigosadka ah ku fogan marka hore meesha laga bilaabo in ay ogaadaan. Ma aha in laga bilaabo in shacabka la weydiiyo inay go-ayaan in kale. Dad badan baa iska caadifiina. Tii codayntii ugu dambeysay ee dhacday dunida ka dhacda ee dowlada isla ogolaadeen waxay ahayd tii Scotland, markii la weydiinayay gobolkan ka tirsan Britain. Dabcan baarlamaanka iyo golayaasha Ingiriiska ayaa u ogolaaday dadkaasi. Dowladda dhexe Ingiriiska ayaa waxay fasaxday in codaynta la qaado. Haddii Scottishku ay markii u codey lahaayeen haa u codey lahaayeen, dal madax banaan bay maanta noqon lahaayeen, waxayna ugu yeeri lahayn dadka dalka Scotland ee dalka qaaradda Yurub ku yaala. Balse waxay waa noodii baa badatay. Waxaana arrintii marka ay dadku ama dowladdu ay ogolaato sharciyada noocaas oo kale ah, waxaa la helayaa inay dowladdu qarash ku bixiso iyaduna inay arrintaas olole ka gasho oo dadka ku maaragtay ku encourage garayso ama ku dhiirigeliso inaysan dalka kala goonin. Si siman baana loo maaragtay ololaha loo sameynayaa, dhaqaale siman baana lagu isticmaalaya. Laakiin dad intay iyagu gaar u urursadeen waxoodii, arrintii kaliya hal dhinac ka raray oo u ololeeyey haa, oo hadhowtana yidhi haa baa loogu codeeyey, cidna dhegeysan mayso, sida Kurdistan iyo dabcan maamulkaasi haatan la magacbaxay Catalonia ee haatan isagu fashilmay. Waana taata keenaysa. Waxaana fiican in kol walba in la soconno bal qadiyadahaasi halka ku dambeeyaan.
Yarın Avrupa Parlamentosu'nda bir toplantı olacak. Ve Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik mücadelesi
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadal u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayaa markii ugu horreysay wuxuu caddeeyey in dalkiisa uusan u baahnayn xubinnimada, buu yidhi, Midowga Yurub oo iyagu ismahadiyey. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu yidhi: "Tan si fiican si cad ayaanu sheegayaa. Annagu horta ma rabno," ayuu yidhi, "inaanu dhammeenno ama laalla," buu yidhi, "wadahadallada, islamarkaana aanu joojino," buu yidhi, "waxyaalaha wanaagga ah ama wax kastoo wadahadal oo soconaya. Mana doonana," buu yidhi, "inaanu annagu shukumaanka isagoo qoyan tuurno." Balse wuxuu sheegay in run haddaad doonaysaan, buu yidhi, annagu haddaanu nahay Turki uma baahnin, buu yidhi, xubinimada Midowga Yurub ama ururka leeda AU. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu arrintaas codsigaas uu bilaabay, islamarkaana applicationkii ama warqadii ugu horreysay uu xareeyey, codsigii ugu horreeyay aan dhaho, 1959-kii, isagoo sheegay in heshiiskii la odhan jiray Ankara Agreement ama heshiiskii Ankara la saxeexay 1963-dii. Wuxuuna sheegay ilaa iyo waqtigaas in ay socotay, buu yidhi, isfahan darro weyn iyo weliba, wuxuu yidhi, isla weyni dhinaca Midowga Yurub. Wuxuu sheegay in Turkigu maanta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, shacab ahaan, aqoon ahaan, military ahaan iyo technology ahaanba uu ka maarmo Yurub. Balse wuxuu sheegay inay doonayeen inay Yurub gacan siiyaan oo contribution ka geystaan, buu yidhi, ay gacan ka geystaan aan dhaho, ay ka geystaan, buu yidhi, horumarinka Yurub, iyadoo Yurub ay inay wax ka sii dhacaan mooyaane waxba ay ku soo kordhaynin. Sidoo tusaale u soo qaatay kabixitaankii dalka Britain ee Midowga Yurub uu kaga baxay markaasi codayntii dhacday. Wuxuu sheegay in Turkigu uu yahay ka loo baahan yahay, aysan Turkigu maanta ahayn kaasaga wax u baahan. Wuxuu sheegay inaan cidna aysan yeelin qursi. Wuxuu ka digay in Midowga Yurub ama ururka leeyahay European Union aysan ka rajeynin dalkiisa in ay sacabada u horsadaan, waqtigaasna aysan joogin, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqday in aysan wax micnaa u sameynaynin dalkiisa hadday maanta ku biiraan iyo hadday biri ku biiraan. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu hayo tub uu ugu yeedhay inay caddahay, taasoo ah tubta horumarka, midnimada iyo, wuxuu yidhi dhisitaanka Turki casriya oo, wuxuu yidhi, meelmar noqday, taasoo, wuxuu yidhi, cidda keliya ee garabka uga baahan yahay uu yahay eebahooda, taasoo ay mar walba ku tiirsan yihiin. Wuxuu sidoo kale aada eedeyn ugu jeediyey dalal ka tirsan Midowga Yurub oo uu sheegay inay dulqaadka dalka Turkiga tijaabinayaan. Wuxuu tusaale soo qaatay taageerada iyo iska dhagatirka, buu yidhi, Kooxda la yidhahdo Kurdistan Workers Party PKK oo iyagu ka howlgala dalalka midooda dalalkaasi Midowga Yurub ku yaala, iyo wuxuu yidhi ururka la yidhahdo Fateexullaahi Gulen ee ururka la yidhahdo FETO ee argagixisada ah, oo uu sheegay inuu wadaad fadhiya gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka oo asaguna uu yahay mid abaabulan. Balse wuxuu sheegay dhammaan waxaas inaysan Turkiga ruxaynin, Turkiguna uu haysto buu shacbiyad isku duuban, qaran isku duuban iyo dhaqaale xoogan oo bacrimintiisu ay ka sugasay wuli maalin walba koritaan lixaadlana laga dareemaya buu, taasoo uu sheegay in la arkayo dalal badan oo reer Yurub ayagu ku khasban inay gacanta usoo taagaan dalkiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisu dhowaan uu soo saari doono waxa uu ugu yeedhay teknolojiyad cusub iyo hab buuri ay kula noolaadaan dunida oo dhan, dunidana ay ku tusaan baahida Turkiga loo qabo. Marnaba Turkigu uusan tusin wax baahiya oo isagu uu qabo. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Weli qodobkii xasaasiga ahaa ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Trump oo ka jawaabay hadalkii ahaa in Maraykanku xiriir la leeyahay Waqooyiga Kuuriya ee wadahadal inuu dhici karo, bal taas ayuu meesha ka saaraya madaxweynaha Trump. Balse aan ku horeyno hay-adda la yiraahdo dhinaca xuquuqul insaanka u qaabilsan, xarunteedu tahay magaalada New York ee dalka Maraykanka, ee la yiraahdo Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in dowladda Iran ay askarayso da'yar ka soo haajiray, bay yidhahdeen, dalka Afghanistan si ay uga dagaalamaan gudaha dalka Syria. Da-dan da-yartan oo kasoo cararay dagaalada lixaad kale ee dalka Afghanistan ka soconaya ee muddada 16-ka sanadooda, kuwaas oo nolol usoo raadsaday dalka Iran, ayay sheegtay in ay Iran hubeenayso si ay uga horgeyso, waxay yidhahdeen, kooxda ISIS iyo kuwa kale ka dagaalamaya gobolka iyo fallaagooyinka. Caruurtan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin guutada Faadumiyiinta ee dalkaasi Iran loo yaqaano, oo ah askar Afghanistan ah, balse lagu tababaro magaalada Tehraan si ay uga barbar dagaalamaan baa ciidamada dowladda Suuriya. Qaar ka mid a caruurtan ayaa la sheegay in da-doodu ay gaadhayso 14 sano jiro, iyo kuwo waxaa la sheegay ka yar da-da 18-ka oo ku leeday dagaalkaas. Human Rights Watch ayaa sheegtay inay aqoonsadeen sideed caruura oo u dhashay dalkaasi Afghanistan, kuwaasoo ku leeday dagaal ka dhacay gudaha dalkaasi Syria oo faraha looga gubtay oo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda Asaad ay qoorta ka gureen. Baaritaan ay samaysay hay-adda BBC da qeybteeda adduunka la hadasha ayaa muujinaya in xukuumadda Iran ay kumanaan askar ah oo muhaajiriin oo ku nool dalkeeda ay u dirto dagaalka Suuriya, kuwaas oo ay shilimaan sandareeraha siisto, qaab caloosha shaqaystayaal uga faa'iidaysato. Balse waxaa la sheegay inay dembi weyn tahay baa layidhi habkan ay haatan u wajahayso baa layidhi dagaalka markaasi dalka Syria oo ay caruur yaryar u adeegsanayso. Daawadayaal, aan usoo jeesano wararka dhinacaas Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Madaxweyne Trump oo ka jawaabayay hadalkii xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu Sabtidii ka jeediyey magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu sheegay hadallo culculus. Wuxuu ku bilaabay bartiisa Twitterka: "Waxaan u sheegay," buu yiri, Rex Tillerson oo ah, buu yiri, wasiirkeena ama xogeyaheena arrimaha dibadda ee la yaab kale ama wanaagsan inuusan iska dhumin, buu yiri, waqtigiisa si uu isugu dayo, buu yiri, in lala hadlo ama wadahadal lala yeesho, lala xaajoodo cunuga, wuxuu yiri, yar ee aanu aqaana, buu yiri, cunuga madfaca. Wuxuu sidaas ku sheegay madaxweyne Trump bartiisa Twitterka. Kol kale ayuu kusoo noqday isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay: "Waxaan kuleeyahay," buu yiri, Mr Rex, fadlan juhdigaaga ha iskaga ciyaarin, buu yiri. Waxaan samee doonaa, buu yiri, waxaynu samee doonaa ama yeeli doonaa wixii lasame rag samee lahaa ama la samee lahaa. Sidoo kale ayuu wuxuu ku celiyey madaxweyne Donald Trump in wuxuu yidhi loo wanaagsanaado, buu yidhi, cunuga gantaalaha ama Rocketman, cunuga uu bixiyey cunuga madfaca ma shaqeynaysa, buu yidhi. Waxayna shaqeyn weyday, buu yidhi, 25-kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxayna u shaqeyn weyday, maxay hadda u shaqeynaysaa, buu yidhi, arrintaasu haatan in wadahadal dambe lala furo, iyadoo 25 sano, buu yidhi, ay wanaag fara badan u sameeyeen, buu yidhi, iyo seeta dheereen maamulka Pyongyang, madaxweyne Bill Clinton iyo Bush iyo sidoo kale Obama oo dhammaantood, wuxuu yidhi, ku fashilmay inay xalilaan, buu yidhi, Waqooyiga Kuuriya iyo hubkeeda nuclearka ah. Anigu haddaan ahay Donald Trump waxaan noqonayaa, buu yidhi, kii xalili lahaa, waana garanayaa, buu yidhi, sida taas lagu xaliyo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Rex Tillerson uusan waqti iskaga lumin, buu yidhi, mala awaalka iyo wadahadal inuu furmo. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay ka go-an tahay inuu dalkaasi weeraro. Hadalkiisan ayaa dhabarjab ku ah, islamarkaana si weyn u dhexda uga jabinaya hadalkii xogyihiisa arrimaha dibadda ee Beijing uu ka jeediyey, kaasoo uu ku sheegay in uu dalkaasi Waa dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ee wadahadal toosa la yeelan karaan, islamarkaana ay marka horeba ay yaqaaneen kol walba korta meesha ay kala xidhiidhaan. Hase yeeshee senator ka mid a kuwa markaasi dalka Mareykanka ayaa wuxuu wax la yaab leh ku tilmaamay hadallada iska soo horjeeda ee diblomaasiyiinta iyo aqalka Mareykanka, wuxuuna sheegay inay jirtay, buu yihi, khilaaf baahsan, iyadoo la sheegayo in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Nicola Rex Tillerson iyo madaxa difaaca ee dalka Mareykanka Jim Mattis ay labaduba diidan yihiin tallaabo military oo lagu degdego. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka ayaa ilo ku dhow dhow waxay sheegeen in ay ka go-an tahay inuu dalkaasi roobka kaga dhiga, baa layidhi, gantaalo culculus. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad, aan idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha la yidhahdo Heather Nauert, ayaa iyaduna waxay sheegtay in DPRK aysan marnaba heli doonin, Mareykankuna uusan ka raali noqon doonin, daawana doonin inay gacanta ku dhigto hubka nuclearka sida weyn xukumaada. Kol kale ayaa waxay hadalkeeda kusii dartay haweeneydaas inay furnaayeen ama ay furan yihiin, bay tiri, wadiiqooyinka wadahadaladu, balse waxay tidhi iskama furnaa doonaan weligood wadahadalada wadiiqooyinku, waxayna haystaan, bay tiri, waqti yar inay sii furnaadaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay, baa layidhi, qaabka markaasi gol aqalka odayaashu ay u wadaan arrinta, gaar ahaan kuwa Jamhuuriga, kuwaasoo doonaya in tallaabo military laga qaado. Waxaa la sheegay madaxweyne Donald Trump inuu cadaadis badan kala kulmayo xogayaha arrimaha dibadda oo lagu yaqaano nin aada ugu wanaagsan xagga la tacaamulka dadka, islamarkaana aan jeclayn dagaalka, kaasoo haatan la kulmay dhaleecayn weyn kadib markii madaxweynuhu uu meesha ka saaray in hadalkiisa ah wadahadal ah lala yeesho Waqooyiga Kuuriya ay iska tahay mala awaal, uuna sheegay inuusan juhdigiisa uusan ku khasaareenin wax dadaala oo wadahadal ah oo la aaminsan yahay in madaxweyne Donald Trump uu ooda afka ka saaray. Inta aan ku koobno, daawadayaal, amaano Allah.